Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo maalintii 13aad dagaal toosa uu ka soconayo. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka soconayo magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada Somaliland ay madaafiic kusoo garaacayaan guryaha ay degan yihiin dadka shacabka. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku dhawaaqay go'aano cusub oo la xiriiro dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena garaadada ka dalbaday in wadahadal ay la galaan isimada dhaqanka ee laga soo dirayo magaalada Hargeysa. Iyo Garaad Jaamac oo ka jawaabay baaqa Muuse Biixi, sidoo kalena sheegay in garaadada aysan wadahadal la geli doonin ilaa inta ciidamada Somaliland laga saarayo gobolka Sool. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii 13aad oo xiriir ah dagaal culus uu ka soconaya iyo duqaymo, iyadoo ay duqaynayaan magaalada ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo ay ku sugan yihiin shacabka iyo garaadada beesha Dhulbahante. Dagaalka saaka ayaa dhinacyada isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay sidii caadada ahayd ku garaacayaan magaalada Laasacaanood duqaymo aan loo meeldayin, kuwaasi oo ay la bartilmaameedsanayaan guryaha shacabka, masaajidda iyo isbitaallada lagula tacaalayo dadkii ku dhaawacmay dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa shalayto sheegay in ciidamadiisa ay u turayaan shacabka Laasacaanood oo toddobaadkii labaad ay ku garaacayaan madaafiic culus sida kaarayaasha, BM-yada iyo qoryaha kale ee wax burburiyo. Waxaana uu intaasi ku daray in Yagoori ay u dirayaan isimo ka socdo beesha Isaaq kadib markii ay aqbaleen isimada SSC wadahadalka.
Reer Somaliland ma kala adkaadaan, reer Somaliland ma kala adkaadaan, isma xaqiraan, ninna nin ma jiiro. Waa walaalo iskhilaafay, khilaafka way isaga imanayaan. Maxaa inoo dana odhanaya? Nin iga horreeyey baa sheegee. Haddaba waxaynu u baahan nahay khasaare maanta intaa gaadha noogu filan. Kolley waynu heshiin doonaa. Waa sida ay tahay. Adduunka kuwii iska laayay malaayiintaa heshiiya. Ukraine baa maanta ugu culus adduunka oo dagaalkaa socda, heshiis baa ka dambaynaya. Dagaalkii labada adduunkaynu ogna wax ka dhacay. Vietnam iyo Maraykan baynu ka ognahay wixii ka dhacay. Innaga dhexdeynaynu ognahay Hargeysa, Burco, Sool, inaga oo Somaliland oo dowladda intii iska ka dhimatay khasaaraha baynu ognahay. Walaalow shaydaan baa dhex gala baa ka dambeysay. Inta aanu dhimashada iyo burburcin in la heshiiyaa wanaagsan. Reer Sool waxaa leeyahay ragga talinaya, kolley waa la heshiin doonaa. Kolley walaalow shaydaan baa dhexdaa ka dambayn doonta. Kala tegi mayno. Taladu waxay tahay khasaaraha ha yaraado intiina gaadhay ha ahaado, wixii dambe ee khasaare dil iyo burburna aan joojino, wadahadalla aan bilowno. Madaxamadku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen, maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkayda madaxdhamadu idhahdaan ku heshiin oo iga qaateen. Israaca 20kiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye. Markaasaa nabadda la helayaay. Dhalinyaradu way dhimanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu gelayna, mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Saasay ku timid safar ka baxayaa. Deetana idhaahdaa warnadaan doonaya ninkiina dilayo la dil. Waana ku baxayaa, waana u diyaar. Somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad aynu isweydiinayna? Maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabad la bilaabo oo dalka nabad lagu soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada. Ninka tala keena kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ee dan uu leeyahay ka hadlaayo, waxay doonto haatee, ma aha nin Somaliland lex jeclo kale.
Ha yeeshee garaadada SSC ayaa beeniyey sheegashada Muuse Biixi, waxaana ay tilmaameen in isimada uu sheegayo ay yihiin kaarayaal hor leh oo magaalada uu doonayo in uu ku baabi'iyo.
Muuse wuxuu yidhi odayaasha salaadiinta ee imaanaya, salaadiintii bay la xidhiidheen oo waxa weeye iyagaa u yeedhay oo aniguna waan ambabixinaya. Arrinkaasi wax ka jira ma jiraan. Annaga cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid aanu yeedhnayna ma jirto, cid waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto.
Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu yidhi Iyagoori baa la isla qaatay gogosha in waxa weeye la dhigo oo dhowr boqol qof qaadaya. Arrinkaasna wax ka jira ma jiraan. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waxaa cad in wixii dalka ka dhacay ee dhibaatee hore ee dadka lagu leyn jiray iyo waxaan hadda dhacaya ee madaafiicda ee dadka lagu leynaya inaad isyeelyeelayso oo waxa weeye aad ismaahinayso, iyo in waxa weeye dadka kula soo hadlaya ee meesha kuu joogay ee aad sheegaysa ee hebel iyo hebel ah inay war khaldan kuu keenaan. Labadaasaanuu kala garan waayey. Waxaase ii soo baxday oo intaaba waxa weeye isku liqday oo aan runtii caddaynaya, Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu yidhi markuu hadlayey maalin shanaad, madaxweynuhu waa beentii buu yidhi. Runtii arrinkaa maantay aniga ii caddaatay. Madaxweyne, tii Axmed Khaliif baan anagu qaadanaynaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warkaa aad sheegtayna maanta waa been weeye. Ciddii kuu keentana adigu isweydii. Annagu cid nala soo xidhiidhayna ma jirto. Cid waxa weeye noo imaanaysaa oo hadda waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto. Gogol aanu Yogoori dhignay oo waxa weeye lagu shirayaana ma jirto. Adigu bal arrinkaada adduunka u sheegtay, bal adigu isweydii. Waxaa kaloo cajiib ah, wuxuu yidhi dadka waa u turaynaa. Wax allaale wax tura oo Laascaanood ka yaalla oo loogu turay Laascaanood ma jirto. Guryihii gubtay ee dadkii lagu laayay intaba waa la hayaa. Xasuuqii Laascaanood ka dhacay, wixii ka dhacay waa la hayaa. Madaafiicdii lagu soo ridayey waa la hayaa. Dagaalkii ka dhacay waa la hayaa. Waxaan u malinayaa, Muusow, waxba kuuma harsana, waxba kuuma harsana. Dadka shacabka ee waqooyiga degan iyagu waxba isuma qabaan. Salaadiintana waan garanaya oo dad wanaagsan weeye, laakiin adiga iyo rejiimkaagu waxaad go'aan ku gaadheen ama 88-kii wixii Soomaali oo dhammi u dhammayd waxa weeye dad kaga argudanayso Laascaanoodna diyaar baanu nahay. Haddii aad adigu sidaada u doonayso dadka inaad laysana diyaar baanu nahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa, waxaad magaalada ugu tudhay iyo waxaad ula hadhay midina ma jirto. Taangiyadii baa ugu dambeeyey oo kuwa halkaa maraya. Madaafiic nooc walba waad keentay, nooc walba waa lagu garaacaya. International communityguna waa arkaa, ummadda islaamkuna way aragtaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, ummadda reer waqooyiga ahina way aragtaa, ummadda waxaa weeye wada dhashay ee isku deegaankuna way aragtaa. Wixii halkaa aad ka samaynayso waa wax adiga gaar kuu ah, waana wax taariikhdu ay qori doonto. Waa run, Hargeysa iyo Burcayo dadkii waxa weeye dagaal baa ka dhacay, waa la bamgareeyey, waa run wey. Dowladdii baana waxa weeye markaa joogtay, Maxamed Siyaad baa mas'uuliyadda iyadu ay lahayd. Laakiin haddii aad leedahay waxaan kaga aargoosanaya, iyadoo cid waliba ku jirtay, Laascaanood baan Soomaali kaga aargoosanaya, dad qaadi kara waanu nahay, dad Soomaali loo laayana waa nahay. Taariikhduna way isqoraysaa. International community-ga iyo waxa weye heegna waxa weye way joogtaa. Nin waliba wuxuu geystay waa la ogyahay. Anigu halkan waa in badan baan kaala hadla, dheg baad jalaq ii siin weyd. In badan baan kula talinay annagoo dhaqanka ah oo weliba kuwa aad soo diraysa ah, oo intaad wax noo dirto oo aad tidhaahdo waxaasi waxa weeye soo qabta oo mandate-na siisa, hadhowna mandate ka noqon jirta oo injita anigu idima dirin. Annaga keliyo dhaqan ahaan ma ahayn, cid weliba way ku garanaysaa. Kuwa hadda aad soo diraysana mandate-ka aad soo siinayso, anigu waan ogahay wixii waxa weeye haddayba dhacdo oo ay ku yidhahdaan ciidamadaa qaad inaadan yeelin, anigu waan ogahay. Oo haddeerba waxa weeye aad marmarsiiyo aad doonayso. Waxaan ku leeyahay, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso wanaag, haddii aad dalkan iyo dadkan ka doonayso wada noolaansho, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso sida ay isu ahaan jireen, haddii dalkan iyo dadka aad ka doonayso abtinimadii iyo xididnimadii iyo ehelnimadii, haddii dalka iyo dadka aad innaba waxa weeye aad ka doonayso in dadkaasi ay taariikh iyo sharaftii ku noolaan jireen ay sii socoto, haddii aad dadkan ka doonayso siday ahaan jireen inay ahaadaan, maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diidday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkani kala tegi maayaan, dadka taariikh baa dhici doonta. Soomaali wixii ay soo martay waxa weeye waxaan hadda socdaa ugu yar waxa weeye waa la heshiin doonaa. Waxaan ku leeyahay Taariikhda meel adag baad ka gashay. Haddii aad ku sii soconaysana dee waxba lamaad hadhine, inta dambena dhammayso. Dadka wixii Ilaahay wadkood galay baa ku dhimanaya. Dhibaataduna meel walba way taallaa, iyo baroortu halkana way taallaa, Hargeysana waa taallaa, Burcana waa taallaa, Ceergaabana waa, dadkuna waa dad wada dhashay. Adigaana sidaa u galay, dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay ee aad garanayso, ee maalintii bannaan baxay unbay dadkana la mid yihiin, wayna ka sii daran yihiinoo dad kuwan madaafiic baa lala dhacay. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay, maanta waad iska hadashay.
Dagaalka Laasacaanood ayaana galaaftay nolosha boqolaal qof oo u badan dad shacab ah, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah hooyo iyo 7 carruur ah oo ay dhashay iyo hooyo xaamilo ahayd oo ku dhalaysay isbitalka Laasacaanood, kuwaasi oo ay ku habsadeen madaafiicda ay tuurayeen ciidamada Somaliland. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaana ka jawaab celiyey warka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa arrinta colaadda Laasacaanood, waxaana uu sheegay Garaad Jaamac inaysan waxba ka jirin hadalka Muuse Biixi ee ah in wadahadal uu ka furmayo Yagoori oo ay wadahadal nabadeed la qaadanayaan isimada dhaqanka SSC. Garaadka ayaa si kulul u cambaareeyey duqaynta magaalada Laasacaanood ay ka wadaan ciidamada Somaliland oo uu sheegay in shacabka ay ku waxyeelaynayaan. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.